Wasaaraddii kalluunka oo meesha ka baxday, wasaarad kalea lagu daray baa laynagu yidhi, laakiin ma muuqato.
Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Axmed Cabdulaahi Ciga Shukri, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu dhaliilo u soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, wuxuuna soo bandhigay afar qodob oo caqabad ku ah kheyraadka badda Somaliland.
Waxa haddaba aynu ka soo qaadanaynaa, anoo soo koobkoobaya, kalluunkeennu isagoo aada u qaaliya, doonye ayaa badda gala oo ay wasaaraddu u siisaa ruqsad. Doonyahaasi lama saaro cid, waa doonyaha ajanabiya dabcan, lama saaro cid saraakiil ka socota waddankeenna. 4,000 oo shilin baa laga qaadaa ama 5,000 oo shilin kiiloogii. Dabadeetana markaasay badda galaan, shabaagtay dhiganayaan iyo waxay jarrifayaan iyo waxaasoo dhanna cidi lama socoto. Taasi waa qodob oo waxa weeye markaa in cid la raaciyo oo la ogaado waxay guranayaan intii loo qoondeeyey ma tahay mise way ka badan tahay mise. Waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad waa kalluunka la yidhaahdo indhatooslaha oo in badanna laga hadlay, wasaaradda iyo dad badanina ay muran badan iyo ay ka galeen. Indhatoosluhu haddaba muxuu yahay markaynu nidhaahno, inu in yar ka taabanay isaga laftiisa? Horta kalluunka indhatooslaha la yidhaah waa nabaad guurka dhulka ka dhaca eed maqasheen oo kale ayuu ku yahay badda, oo meeshii aanu joogin isagu, sida cilmigu odhanayo, ma joogo, ma imanayo kalluunka kalena. Haddii baddeenna laga waayana, kalluunka kalena wuu ka tegayaa weeyaan. Waanu taran dheerihoo 10kii sannadood buu mar keliya dhalaa kalluunkaasi, 10kii sannadood ama ka badan buu ku dhalaaba. Markaa kalluunkaana fasaxa badan ee wasiirku uu la dulhayo qalinka ee uu siinayo dadka qaarkii waa in laga joojiyaa, la yareeyaa oo la joojiyaan aanu ku talin lahayn, si aanay baddeennu u noqonin wax dee xaalfo oon kalluunku uga guurin. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dhiirigelintii kalluumaysatadeenna oo qayladoodu dhagaha jajabinaysa dadka oo meel walba ka qaylinaysa oo aan wax allo wax lagu dhiirigeliyaaba jirin. Halkii ay xaq u lahaayeen in la dhiirigeliyana malaha mooyaan si kale, haddii ay tahay shabaagta, haddii ay tahay mishiinada, haddii ay tahay doonyahooda dayactirkeeda iyo waxaasoo dhan in gacan laga siiyaabay ahayd. Tiina meesha way ka maqan tahay. Waxaanu leenahay wasaaraddu ha soo celiso kalluumaysatada, dhiirigelin fiican ha la siiyo. Waxaa jira isaguna geerashkii ay samaysay hay-addii la odhan jiray Fairfish. Fairfish geerashkii ay samaysay oo ahaa geerashka loogu talagalay in lagu sameeyo mishiinadan iyo doonyahan iyo waxaan ay kalluumaysatadu ku adeegsanayso o dhan, wuu xidhan yahay. Sida ay wasaaraddu ugala wareegtay shirkaddii hay-addii samaysayna aynu qufulan yahay baanu anagu ognahay. Geerashkaana in la furo dadka loogu adeego ayaanu soo jeedinaynaa. Ta kalena waxa weeyaan qaboojiyayaasha. Anigoo soo koobaya, qaboojiyayaashii kalluunka intaad doonto maanta haddaad soo hesho kalluun badan, waa inaad qaboojiye haysataa aad ku ridato oo inta kaa baxda maaha inta kale aad ku haysato. Qaboojiyayaasha laftooda hay-aduhu waxbaysan sameeyeen meelo badan, Saylac, Lughaya, meelo badan bay ka sameeyeen sida Berbere oo kale. Dabeetana qaboojiyayaashaasi laftoodu imika siday meesha usii gurmayeen, wasaaradduna ay aad iyo aada uga dhaga adeegeysay, meeshii way ka baxeen, aad bay u yar yihiin iminka qaboojiyayaashu. Innagoo tiradooda mar kale soo heli doona inta shaqaynaysa iyo intaan shaqaynayn. Kalluumaysataduna aad iyo aad bay ugu baahan yihiin, waayo qofkii wixii uu soo qabsaday way ka khasaaraysaa haddii aanu la helin meeluu ku qaboojiyey iyo meeluu ku kaydsado. Kaydkaana inay wasaaraddu ku dadaasho ayaanu u soo jeedinaynaa. Intaa waxaan kusoo koobayaa maanta inta kalluumaysiga, laakiin waynu geli doonaa, gudageli doonaa. Had iyo goor kalluumaysigu dee uu ka ballaadhan yahay intaa. Waxaan haddaba odhan lahaa wasaaradda lagu dul dilay lama iskumay dul dhimanin, laakiin sideedaa loo dilay wasaaraddii kalluunka, meeshiina way ka baxday. Ciddii doonaysaana de way soo hubsan kartaayo. Tii hore waxaabaan idhi xanaanada xoolaha xafiisyaha u furan, baabuur baa joogta, waxbaa jooga. Tan iyadu maba muuqato, waddankaba meelay ka jirta lama yaqaano. Dee ciddii caddaynaysa meelay ka jirto wasaaraddaasi joogtana iyadaa sheegi doonta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.